Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa warbaahinta Israa'iil oo baahisay xog xasaasi ah oo dheeraad ah oo ku aadan guuldarada ciidanka ee dagaalka Gaza. Waxaa si rasmi ah maanta ugu dhawaaqay inuu xilka iska casilayo taliyaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi, waxaana iscasilay taliyihii qaybta koonfureed ee ciidanka Israa'iil. Haddaba maxay ka macno tahay? Maxaa laga yiri arrintan? Maxaase ku soo beegay maalmo kadib markii la gaaray heshiiska xabad joojinta? Arrimahaas ayaan barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa.
Shirkadda All Food ee dalka UK. Haddii aad Ingiriiska ama aagga Yurub kale adigu aad ku nooshahay, All Food ka adeego alaabtaada oo idilbay in yar kuugu geysaa aqalkaad ku sugan tahay ee All Food hamoogaan. Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan la socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow, Herzi Halevi muxuu ku sheegay iscasilaadiisa?
Abaanduulaha ciidamada Israa'iil Herzi Halevi ayaa ku dhawaaqay iscasilaadiisa, waxa ayna sidii tusbax furtay ka dhigtay iscasilaad kale oo ciidanka madaxdiisii ayagana ay ku dhawaaqeen oo loo arkay inay la xiriirto in Israa'iil ay ku guuldareysatay inay iska difaacdo weerarkii Xamaas ay ku qaaday Oktoobar 7-deedii 2023-kii. Iscasilaadda abaanduule Halevi ayaa waxa ay meelmar noqonaysaa bisha March 6-deeda. Hase ahaatee, warqadiisa iscasilaadda ayuu Halevi waxa uu ku sheegay in guuldarrada ku timid ciidamada qalabka sida Israa'iil inuu asaga mas-uul ka yahay iyo howlgalladii lagu difaaci lahaa Israa'iil iyo difaaca waddanka. Xukuumaddana waxaa la soo gudboonaaday in dayaacadaasi ay ka soo gaartay khasaaro badan. Waxaan mas-uuliyad buuxda ka qaadanayaa, buu yidhi, ama mas-uuliyadeeda aan qaadanaya guuldarrada ciidanka la soo gudboonaatay marka ay timaado weerarkii dhacay Oktoobar 7-deedii 2023-kii. Halevi ayaa si cad u sheegay in mas-uuliyaddaasi ay ahayd mid aad iyo aad u xun, waxa dhacayna ay yihiin mid ila joogi doonta maalin kasta iyo saacad walba.
Waayahay, marka Maxamed, hadalka uu jeediyey Herzi Halevi waxaa ka muuqatay guuldaro iyo inuu qiranayo in ciidanka Israa'iil ay kala kulmeen khasaare. Halkaas inoo faahfaahi.
Abaanduulaha ayaa waxa uu sheegay in khasaare weyn oo nafeed iyo dhaawac ah in ay ciidanka Israa'iil soo gaareen marka ay timaado dagaalka. Dhaawacyada soo gaaray askarta iyo qoysaskoodana waxa ay noqonayaan kuwo muddo badan jira. Waxaa sidoo kale uu ku andacooday in ciidanku ay dagaal xoog la galeen bilo badan oo ay toddobo jabhadood la dagaalameen, guulana ay soo hoyiyeen, bedeshay waxa uu ku tilmaamay wejiga gobolka Bariga Dhexe. Halevi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in waktiga haray uu taliska sii joogi doono, uu sii dhammaystiri doono baaritaanka iyo in uu sii wado sidii isbeddel loogu samayn lahaa caqabadaha waaweyn ee la soo gudboonaaday ciidamada qalabka sida ee waddanka Israa'iil. Isaga oo ka hadlayey baaritaanka ciidanka laftirkiisu ay ku sameynayaan dhacdadii Oktoobar 7-deedii 2023-kii ee lagu guuldaraystay in Xamaas laga hortago, ayaa waxaa lasoo afjarayaa dabayaaqada bishan aan hadda ku jirno ee January. Oktoobar 7-deedii 2023-kii kooxaha Falastiiniyiinta ayaa weerar gaadma ah ku qaaday deegaanadii Israa'iil ee ku dhowaa marinka Gaza, halkaasoo ay dileen, qabsadeenna askar iyo dadka deegaanada loo sameeyey, kuwaasoo ku xiran marinka Gaza, iyadoo militariguna uu saadaalin waayey qorshayaasha ay Xamaas damacsanayd inta aynan howlgalkaas u dhicin, waana ka hortegi waayeen baa layiri.
In ay iska caabiyaan dagaalkaasi ama wax ka qabtaan dhibaatada ku dhacday qoysaska.
Dhinaca kale, isla markii uu ku dhawaaqay Herzi Halevi iscasilaadda, waxaa isna iscasilay taliyihii qaybta koonfureed ee ciidanka Israa'iil. Arrintan inooga waran.
In yar kadib markii uu iscasilay abaanduulihii ciidamada Halevi, ayaa waxaa isna iscasilay taliyihii ciidamada koonfureed ee Israa'iil, Yaron Filkman. Waxa uuna sheegay 7dii Oktoobar in aan ku guul daraystay in aan difaaco galbeedka gobolka Negev. Waxa uu intaasi ku daray iscasilaadiisa warqadii ay ku qornayd uu ku sheegay in guuldarradaasi ay noqonayso mid noloshiisa ku suntanaata inta uu nool yahay. Marinka Gaza ayaa waxa ay ka mid ahayd mas-uuliyadda ciidanka Israa'iil qeybtiisa koonfureed oo uu asagu taliyaha u ahaa. Janaalka 13aad ee Israa'iil ayaa ku waramaya in mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ay ayaguna iscasileen. Tiro siyaasiyiina iyo kuwo military ah iyo kuwo xagga ammaanka qaabilsanaa ayaa kulligood waxa ay sheegeen in mas-uuliyadda in lagu guul daraystay in la difaaco weerarkii 7da Octoobar inay ahayd mid ay xukuumadda iyo cid walba wadaagaan. Tirada saraakiisha ee hore usoo gudbiyey iscasilaadooda waxaa ka mid ahaa guuldarradaasi marka lala kulmay madaxii ciidamada sirta ee qeybta koonfureed, Aharon Haliva. Mar sii horeysay maanta, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa diiday in uu qaato mas-uuliyadda la xiriirta weerarkaasi 7da Oktoobar ay Xamaas ku qaaday koonfurta ciidankii koonfureed ee Israa'iil.
Waayahay, marka Maxamed, anagoo kusii soconno arrintan, maxaa laga yiri oo falcelin ah arrimahan ku saabsan?
Iscasilaada Halevi ayaa falcelin badan ka timid. Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa oo arrintan ka hadlaya ayaa waxa ay sheegeen in abaanduulaha ciidamada qalabka sida ay u mahad celinayaan hawsha wanaagsan ee uu qabtay, islamarkaana ra-iisul wasaaraha waxa uu ogolaaday in dhowrka maalmood ee soo socota uu la kulmi doono. Wasiirka amniga qaranka Ben Gvir ayaa isna sheegay in abaanduulaha iscasilaadiisa ay ahayd mid la filayay marka laga gudbo dagaalka sida uu u dhacay. Ben Gvir ayaa asaga laftirkiisa iscasilaadiisu ay maanta meelmar noqotay, wuxuuna sheegay inuu ku gacan seyrayo in lagu mahad celiyo iscasilaada Halevi oo loogu bedelo inuu ogolaado in xukuumadda ay isu dhiibto heshiiskan waxa uu ku sheegay lala galay ururka Xamaas. Isagoo ka hadlaya xabad joojinta heshiiskeeda iyo maxaabiista la kala bedelanayo ee lala galay ururka Xamaas oo bilowday 2 maalmood ka hor, ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay meelka dhac tahay. Wasiirka amniga, wasiirka maaliyadda Smotrich ayaa asna sheegay in xilliyada soo socda ay ciidamada qalabka sida ay saraakiishooda bedeli doonaan qaabkii ay u shaqeyn jireen, islamarkaasna ay isu diyaarin doonaan in dagaalka ay dib ugu noqdaan. Benny Gantz oo madax u ahaa xisbiga mucaaradka, islamarkaasna hore u ahaa golaha dagaalka, ayaa sheegay in abaanduulaha ciidamada qalabka sida uu militariga, marka la fiiriyo arrimaha militariga, uu mas-uul ka ahaa masiibadii dhacday Oktoobar 7deeda. Hase ahaatee mas-uuliyadda weyn waxa ay saarnaan doontaa, buu leeyahay, sida looga soo kabtana waxa ay saaran tahay ciidamada qalabka sida. Waxaa kaloo uu sheegay ninka mucaaradka ah oo la yidhahda Yair Lapid oo mucaaradka ugu weyn ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo xukuumaddiisa masiibooleyda ah ay waajib tahay inay qaataan mas-uuliyadda fadeexadaasi, kulligoodna ay iscasilaan. Lapid ayaa ugu baaqay in la abuuro guddi rasmi ah oo madax bannaan, islamarkaasna horseed ka noqda in waddanka doorasho la qabto si dowladda kalsoonida ay shacabka ku qabaan loo soo celiyo.
Xisbi kale oo uu hogaamiye u yahay Avigdor Lieberman ayaa asna wuxuu ku baaqayaa Netanyahu iyo xubnaha kale ee ku jira golihiisa wasiirada inay iscasilaan.
Waa gartay, Maxamed. Marka maxay arrimahan ka macno yihiin?
Arrimahani waxay ka macnan yihiin wixii laga baqayey. Israa'iil muddo dheer ayay caalamka u sheegaysay iyo shacabkeeda in dagaalka marinka Gaza ay iyada ku gacan sarreyso. Marka laga gudbo weerarkii gaadmada ahaa ee ururka Xamaas ay qaadeen Oktoobar 7deedii, 15kii bilooda ugu dambeeyey markii ay geysteen burbur aad u ballaaran oo ka dhan ah kaabayaasha shacabka, ciidankooda waxaa muuqata in ay ku guuldaraysteen in ay burburiyaan ururka Xamaas, isla markaasna in ciidankii iyo mas-uuliyiintii kale siyaasiyiinteeda lala xisaabtamo. Haddeer ayaa runtii iyo dhabtii lasoo qufayaa cid allaaliya ciddii mas-uuliyaddaas lahaydna markay timaado xagga ciidamada ay qirteen, qaar horena hore ayay u qirteen oo isu casileen. Laakiin hadda ma aha joogto keliya mas-uuliyiinta ciidamada qalabka sida, hadda waxaa la raadinayaa madaxa ra-iisul wasaaraha laftirkiisa iyo golihiisa wasiirada. Arrintaasna culeyskeeda ayay leedahay.
Dhinac kale markaa ka fiirino, Maxamed, sidee arrimahan u saameynaysaa ciidanka Israa'iil oo aan ka warqabno maanta inay dagaal ka bilaabeen Daanta Galbeed?
Su-aashaas waa su-aal aada xasaasi u ah. Ciidanka Israa'iil waxay isku dayayaan guuldaradii ay kala kulmeen ururka Xamaas iyo marinka Gaza in ay ka aargutaan ciidamadan dagaalyahanadan ku sugan Daanta Galbeed oo ka agab iyo tirayar kana dhul kooban. Waxaana muuqata in beesha caalamka ay muddo dheer uga digayso Israa'iil in ay ku xadgudubto Daanta Galbeed oo hoos tagta maamulka dowladda Falastiiniyiinta ee madaxda ka yahay Maxamuud Cabaas. Waxaana muuqata Israa'iil in ay hadda agab fara badan iyo ciidan fara badan ay geysay deegaanada ka midka ah Daanta Galbeed. Arrintaasna waxaa laga yaabaa, sida ay sheegayaan khabiirada, in ay keento dhibaato iyo burbur hor leh. Laakiin dagaalyahanada ee ku jira ayagana goobahaasi oo ka tirsan ururada kala duwan uma muuqato inay si sahla isku dhiibayaan. Ayagana waxaad moodaa inay jilibka u dhigi doonaan gulufka colaadeed ee kusoo food leh ee dhanka Israa'iil ka imaan doona.
Waayahay Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, adinkana aad iyo aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Intaasaan barnaamijkan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay channelka HBN ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikTok iyo sidoo kale Telegramka. Macluumaad dheeraad ah waxaad ka heli kartaa bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaa ku kulmi doono barnaamijkan midka ku xigo, nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxise u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada laguu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah Ku hadal bilaash ah.